Naagaha aan soo furay iyo qoorahayga ayagoo lagu dhegan yahay oo walaalka asagoo quslaya reaction ka bixin jiray. Halkan hadda aan ka hadli rabo arrimaheena, saa ogtihiinba, hadda ka hor aan isyara ka qabanay. Markaa waxaa jirtay.
Gabadhan yar Ikraan ayaan xalay qisadeeda live u daawanayay. Wallaahi bilaah, waa murugadu Ilaahay ugu ogyahay. Iyadoo gabar yar ah oo 16 sano jirta ayaa waxay tagto waddanaysan aqoonin.
Sheegteen, ma u sheegteen Ikraan way shidantee? Ma u sheegteen?
Ma u sheegteen Ikraan way qurux badan tahay? Ma u sheegteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meelba adduunka joogtaan. Waa anigoo ah Abuukar Costa. YouTube-kan subscribe noo saar, like-tana noo saar, si halkan wax walba update lagaa dabageeyo. Soo dhawaada. Horta arrinkan ee baraha bulshada wareegayo aan rabaa inaan idinka dabageeyo, anigana fikirkeeda aan ka dhiibto. Waxa weeye dadka si kale way u fikiri karaan, laakiin aniga shakhsiyadeeda sida aniga u arko baan rabaa inaan ka dhiibto. Soo dhawow. Arrinkan horta arrimaheena iyo gabadhan xaaladooda meel xunay gaartay. Runtaa fiican, xaaladooda meel xunay gaartay. Gabadhan siday sheegtay, 2019-ka ayaan isguursanay dhahday, ilaa 4 sano. Cunuga aniga aan u dhalina wuxuu jiray, tiri, 4 sano. Afartaas sano yacni waxay tiri $150 oo igu siinayay. Waa lacag adiga $150 ayuu igu siinayay. Lacagtaas aniga uu igu siinayey, lacagtu wuu u keenaa bay tiri, wuuna iska baxayaa. Aniga wax qiimeyn ah kama helin, yacni intaasna ma ii qiimeyneynin. Okay, arrinkaas wayba dhacdayba. Gabadha sidai afkeeda ka sheegtay waxay tiri Daahir Calasow baa wax badan raadiyey si live-ka halkaas aan wax walba ugu sheegto. Ugu dambeyn Daahir Calasow waa live ka soo saaray. Daahir Calasow live markuu soo saaray, bal ayada afkeeda waxay ka tiray oo waxyaabo aniga iga yaabiyey, waxyaabo aniga xataa aan aamini waaye, aan rumaysan waaye. Bal asla daawano tartiibkaada, adigana dhegtaada fur, muuqaalkana ra'yigaada ka dhiibo. Bal ila dhegeyso muuqaalkan.
$150 oo igu bilaa. Soo 150 doolarna Maleeshiya xaaladeeda waa fahmi kartaa, ma ahan mideeqayso.
Isku aadi kaamirada markaa hadlayso. Maxkamadda la shaqeey, maxkamadda la shaqeey.
$150 oo isiiyaa, 150-kaasoo biil ma noqoto, cunuga caano ma ku noqoto, kira ma noqonayso. Maxaa ku hartay? Cunug iskuuloo gaaray. Soo aniga hadda kula hadlaya blood pressure qaba, ase dartiisa iigu dhacay. Soo wejiga soo bararsan yahana waa ka arki kartaa mayno.
Maxkamadda maxaad u timiyaan ku weydiiyey?
Waxaa u imaaday inaa
Waxa aad rabto qodobayso, waxa aad rabto maxkamaddaa joogtaa, fursada haysataa. Waxa aad rabto qodobayso adoon ka badbadinayn, oo Ilaahay kugu og yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurto uu kugu og yahay.
$50 in la siiyo, asigana oo guri oo degnaado $1500 oo gaarina wato oo cunugiisana soo booqan oon wax siinin, cadaalad miya? Cadaaladdaas u baahana aniga.
Ma ku qabaa hadda mise waa ku furay?
Mar hore way furay.
Hadda ma garoobaa taha?
Haa.
Meeqaa furanta?
4 sano.
Cunugaaga meeqa jir weyn?
4 sano jiraa. 4 sanona adaa ku raadinaya, waa kulaasanaa, qof walban waraysi waa ka diiday ada dartaada.
Arrimahana wacaya qadka waxaa u baahan taha sheego. Ilaa hadda ima sheegin lacagta u baahanta. Maxaa u baahan taha sheego. Biil meeqaa kugu filan bish cunugaaga adiga?
Cunugay aniga $500.
500 waa badanta.
Maala iskuulkiisa eh.
500 waa badanta.
Abti, saasay noqonaysaa because qof guri ii kiraysanaysa malaan aniga.
Kirada guriga waa meeqo?
Haddana guri ma haysti, guri oo la qaadanaya jirto, boos la dhiganayo, guri la'aan ahay. So gurina qof ma ii kiraysanayso. First waa inuu guri ii qaadaa.
Ii sheeg, guriga meeqo waa kiradiisa?
Guriga maxaa waaye $400. Soo dadaa ila dagaayo, guri inaa qaataa u baahannahay ko oo $2,000 la siiyo.
$2,000 lagu siinayaa.
Haa, gurigaa qaadana because qof cunug wato cunugiisa waa laga dacwoonaa maalin walbo. So cunugay maxaa rabaa marka guri oo ani
Cunugaaga meeqa jir waaye?
Oo layga bixiyo.
Cunugaaga meeqa jir waaye?
4 sano.
Ma iswacdaan adiga iyo
Abtiyo meeshaa.
Horta sideedaba social media buuqa ka jiro, qofna wuu ku khasaaraa, qofna wuu ku faa'iidaa. Runtaa fiican, buuq social media ka socda haddaa aragtid, qofna farxadiisa ku jirto, qofna farxadiisa kuma jirto. Hadda dadka youtuberada kaloo lacagaha ka sameeya social media buuqa ka socdo dantooda ku jirto, laakiin qofka dhibka haysto Oo maanta dhibkan social media wareegayo qofka haysto, asagana muruga u taalo.
Gabadhan yar Ikraan ayaan xalay qisadeeda live u daawanayay. Wallaahi bilaah, waa murugadu, Ilaahay ugu ogyahay. Iyadoo gabar yar ah oo 16 sano jirta ayaa waxay tagto wadanaysan aqoonin. Kadib way isbarteen wiilkan. Kabacdina wuxuu dhahay, si hoosaan isku guursanaynaa, hadhowdina guur waali aho weynaan kuu dhigi doonaa, caana waan kaa dhigaa, YouTube-na waan kuu furaya. Way iska guursatay. Kabacdii uura kusoo baxay. Wuxuu dhahay, uurkan iska soo daaday, iska soo rid. Waxay dhahday, ilmahayga ma soo ridaay. Wuxuu yidhi, ma soo ridaysa miya? Saacan laga bilaabo aniga kuma qabi, ilmaha calooshaada ku jirana aniga aabba uma ihi. Wuu handada, wuuna u hanjabay. Kadibna magaaladii intay ka carartay ee tuulo u carartay. Cunugii intay soo dhalaysay bareeshara ku dhacay, way xanuunsatay, way rafaaday, ehelkeeda unbaa garab taagnaa. Okay, markay dhashay kabacdii, ilaa cunugii aabbuu leeyahay, suuq waxaa loo wadageliyey in ay wecel wado ama wecel ay dhashay. UN-ka idada ay caawiyay dhahda. Kadibna DNA ayaa la qaaday, waxaana la xaqiijiyay in isaguu aabbo u yahay oo asaga dhalay. Okay, ugu dambeyn biil meel u saaraa la yiri. Lacag yaroon waxba goynin buu mar walba bisha markay dhamaatay albaabka ugu geeyaa. Rafaad. Ugu dambeyn gurigeeda deganida intii laga saaray, iyada iyo wiilkeedu 4 jir ah, imagine, oo hadda iyadu 20 sanay jirtaa, wiilkeedu 4 jir ee ayadoo banaanka joogaanoo meelay seexdaan la-san, ayaa gabadha xalay live-ka soo saartay ay banaanka kasoo wateen. Ilaaha idinku dhaariya, damiir noocaasa ka waramo. Hadday qisadan 100% tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkaas way ceebeysan yihiin. Gabar yar oo Soomaaliyeed oo walaasha ah inaad saas u gashid waa gunnimo. Ugu dambeyn maxkamaday imaatay, lacagaa loo aruuriyey. Finally iyadoo happy ah oo guri karaysan karto oo iyada iyo wiilkeeda ay guri degi karaan ayaa xalay ka tagtay maxkamadda Daahir Calasow. Daahir Calasow aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan wallaahi aada ula dhacay siduu u caawiyo gabdhaha dhibaataysan.
Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa inta social media arrinkan la keenin in yacni arrinkaa hoos loo xaliyo. Qof walba social media ku jirna mucaarad uu leeyahay. Qof aan mucaarad lahayn oo social media ku jirna ma jiro. Laakiin aniga ra'yigeeda markaan ka dhiibto arrinkaa, waxay ku qurux badnaan lahayd in hoos loo xaliyo oo la dejiyo oo si yacni hoos loo xaliyo. Ayadoo hoos loo xalin karo social media la keenay, dadkaana lama qancin karo. Waa intaasoo dadkaana way badan yihiin, lama qancin karo.
Sheegteen, ma u sheegteen Ikraan way shidantee, ma u sheegteen?
Ma u sheegteen Ikraan way qurux badan tahay? Ma u sheegteen?
Abti, u masan tahay.
Waayahay.
Ma u sheegteen? Ma u sheegteen Ikraan way qurux badan tahay? Ma u sheegteen? Maasha Allah.
Heesta ku celi, wallahi inaba caadi maaha.
Marka waxaad jeegtaa, Daahira, waxaa kaa codsaday.
Way shidantahay, ma u sheegtay? Heesta ku celi yaaqe.
Daahira, waxaa ku xujisaa markee socodka laafyaha sinta kama dhaqaaqday sida.
Naagaha aan soo furay iyo qoorahayga ayadoo lagu dhegan yahay oo walaalka asagoo qoslaya reaction ka bixin jiray. Halkan hadda aan ka hadli rabo arrimaheena, saa ogtihiinba, hadda ka hor aan isyara ka qabanay. Markaa waxaa jirtay gadaalihii dambe heesihii aniga lagu soo caan jiray oo dhan walaalka reaction uu ka bixin jiray.
Waa fahmi, waa fahmi, haye.
Walaalka reaction uu bixiyaa, saa ogtihiinba. Heesihii lagu soo caan jiray gadaal dambe hal hees ma ka fakanin. Ayadoo hooyadii la caynayo reaction ka bixin jiray asagoo qoslaayo, ayadoo qabiilka hooyadii la caynayo walaalka reaction ka bixin jiray asagoo qoslaayo. Naagaha aan soo furay iyo qoorahayga ayadoo lagu dhegan yahay oo walaalka asagoo qoslaayo reaction ka bixin jiray. Ho, intaas ma fahmin aniga. Ye uu ku hay. What about today?
Today waa odaxayow oo loos wata oo arrimaheena ku leh biilka dir.
No, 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 no.
Shalay aniga saaxib, anigoo nin rag isaysanaad igu soo dhex dhuumatay adoo tubaraacayo, markaasaad waxaad ku farxaysay naag aan sharaf ku guursadaan sharaf ku kala tagnay. Hey, hii aa lahayd. Adiga maanta xaa ku haysto ya?
No.
Adduunya ceebley waa ma ogidoo walaalkee. Adi maanta ka waran cunugid adiga dhashay 4 sano ka dhuudhuuma hoosaa. Midda kale, biilka ma dirti.
Anigana reaction aan bixiyaa. Dhiiqadan ani ma keenin, ayagaa iskeeneen. Aloor waxaan ku khasbanaya marka inaan shaqaysto. Aniga waa laga yaabaa qofaan hore isku qabanay hadduu dhiiqo galo inaan ka leexdo oon ka reer magaaleeyo, laakiinse waxaa jirto markaan dad ishayno qofka iigu soo dhex gabado ani ma iloobo. Walaalka waxaan ku idhi hal hees ma ka fakanin heesihii lagu soo caynayay. Sharma Boy heesuu igu caynayay, Ilka Casa kuwa igu caynayay, Wisbii kuwa igu caynayay, hal hees ma ka fakanin inta hees lagu caynayay. Walaalka reaction uu ka sameynaya, lacag uuna ka sameynaya. Ani hadda maxaa ii diidaya marka? Mise waxaad dhihi doontaan tubaraac tubaraaca inaa ii qabataan ii foorariya. Gaalada jirto waxay tiri, "Revenge is sweet." Inoo bilaaba reaction.